War soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa gaarsiin doonaa khamiistan waxyaabaha cusub. Horta waxa ugu muhiimsan oo cusub waxaa waaye oona la filayo waxaa kamid ah packiska. Packiska waxaa la keenay pack-gan Faransa, sidoo kale waxaa la keenay pack Netherland, sidoo kale waxaa la keenay pack Germany, sidoo kale waxaa la keenay mid kale oo Turki ah. Mid walba haddaa isla fiirfiirnana oo gudaha ugalnana, pack-gan oo Faransa wuxuu kamid yahay pack ugu fiican. Wuxuu wataa tababarahan Didier Deschamps. Ciyaaryahanada Faransana waxaa ugu fiican, badankooda fiican yihiin Mbappe, Olise, Ousmane Dembele, Rayan Cherki, Tchouameni, maxaa la dhahay, Upamecano, goolhayaha laftirkiis muxumo, N'Golo Kante, Theo Hernandez, Konate iyo Gusto. Sidoo kale pack Netherland asna tababaraha tababaro fiican waa uu fiican yahay. Sidoo kale Van Dijk iyo ciyaaryahana kale ku jiro. Dhanka kale pack Germany tababarahan ay wataan, ciyaaryahanadoodana waxaa ugu macquulsan Wirtz iyo Kimmich iyo maxaa la dhahay Rudiger. Ciyaaryahano kaloo fiicanna way ku jiraan. Sidoo kale Turkey asna tababarahan ay wataan, ciyaaryahano Calhanoglu iyo Yildiz iyo waxaa ku jiraan ciyaaryahano qaar oo la yaqaano sida Arda Guler. Marka packiskan lasoo dhigay dhammaantooda badankooda way fiican yihiin. 1500 lagu gadanaa. Marka qofkii 1500 haysto pack-gaas hasla barbar dhigo, dhammaantood hasla barbar dhigo, kadib midkii u fiican tababar ahaan iyo ciyaaryahano ahaan haga. Ani ahaan midka hadda ugu fiican waxaa is leeyahay pack-gan France waaye. Sababta waxay tahay wuxuu wataa Mbappe iyo Dembele oo kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican orod ahaan iyo player ahaan. Sidoo kale Olise wuu fiican yahay, waa isla ognahay. Dhexda Kante iyo Tchouameni way fiican yihiin, difaacyadooda way fiican yihiin oo Konate iyo Upamecano waa laba difaac oo fiican. Marka Faransa ayaa ani ahaan pack-ga hadda xilligan la joogo ugu fiican meeshaas is leeyahay waaye. Marka packis kasoo tagna, waxaa jiro waxyaaba la tuuranayo oo sida big timekan oo Italy 2006. Big timekan wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu fiican oo la keenay. Sababta waxay tahay Buffonkan waa attacking goalkeeper waaye, statskiisana waa lig waaye, caadi maahan. Buffonkan adiga waa soo fiirin kartaa, waana dheer yahay, statskiisa waa fiican yihiin, attacking goalkeeperna waa uu yahay. Buffonkan ku hadal ma lahan. Sidoo kale Pirlo meeshan ku jiro oo visionary pass wato iyo attack trigger iyo waxyaabo kale oo passka aad ugu fiican yahay, statskiisa asna wuu fiican yahay. Marka Pirlohan asna sidoo kale uu fiican yahay. Yarkan kalena waa fullback waaye, laakiin waa duube iyo tare labadaba wuu ku dheeli karaa, labada dhinac midig, dhinac bidix labadaba kaga dheeli karaa, asna wuu fiican yahay. Marka pack-gan oo Italy lasoo dhigay wuxuu kamid yahay packiska ugu fiican, meelaha ugu fiican nasiibada la tuuranayo ugu fiican oo lasoo dhigay. Marka qof coins fiican haysto, goolhayalaan uu haystay, goolhayahan iyo ku dhaafinaa dhihi lahay. Dhan kale waxaa la keenay qaybtan kale oo ay ku jiraan ciyaaryahanadan. Waxaa ugu muhiimsan Osimhen, laakiin meeshan waxaa ku jiro yarkan bullet headerka oo la dhahayo Onuachu, 201 oo gaari doona dhirirkiisa. Ninkan nin loo dhigo meeshan lama soo dhigin. Bullet headeryaashii hore bullet header kaa dhicin karo waxaa ugu jiro ninkan, 201 oo dhirirkiis gaari doonaa. Bullet header waaye, statskiisa wuu fiican yahay, booditaankiisa wixiisa wuu fiican yahay. Ninkan ku hadal ma lahan. Bullet headerkan Konami ay soo deysay oo ah big time iyo show timekan ah, chance laga faa'iideysan doono oo sida color camal la isugu dhibi doono waaye, 201 nin gaarayo. Sidoo kale qaybtan ay soo dhigeen ayagana qaybtan ciyaaryahano iska macquula ku jiraan. Yarkan magnetic wataa, yarkan kale oo difaac aerial forte iyo long reach tackle wataa, yarkan kale bullet headerkan waa Mauro Icardi, yani blitz color wataa, asna waa fiican yahay. Iyo yarkan kale oo asna bullet header. Bullet headerkan kale asna waa dheer yahay, laakiin kii horaa ka dheer. Sidoo kale qaybtan kale xitaa oo lasoo dhigay xitaa ayada xitaa waxay wadataa bullet header kale ay wadataa, laakiin qaybtan kale bullet headerkeeda wuu u gaaban yahay, ha ku lugoyn, bullet headerkeeda wuu gaaban yahay. Waxyaaba la tuurnaa intaas ugu muhiimsan lasoo dhigay. Marka waxa ugu muhiimsan oo saaki cusub waxaa waaye qaybtan pack-gan Italyga oo ku jiro Buffon iyo Pirlo uu ku jiro, ku hadal ma lahan. Qofkii coins gelin kara meeshaas coins ha geliyo. Sidoo kale packiska caadiga oo 1500 ah to tiimankan meeshaasna ayadana waxaa ugu fiican meeshan Faransa ugu fiican tababar ahaan iyo players ahaan. Labadaas qeyba ugu muhiimsan. Packisyaa kale iska fiican ayaga way jiraan, laakiin meesha hadda waxa ugu cadcad, waxaa ugu fiican waxaa waaye Faransa iyo maxaa la dhahaye qaybtan kale oo Italy lasoo dhigay. Sidoo kale waxyaaba free lagu qaybinaya jira, wax saas muhiim u ah maaha, laakiin waxaa waaye finaanado oo Coca Cola ay ku qoran tahay waaye. Marka update-ka khamiista intaasaa ugu muhiimsan. Haddii aad rabtid sida ani camal intaanan la gaarin waqtiga update intaan la gaarin ka hor inaad gameka sii geshid, waxaa isticmaalaa VPN intaan la oo VPN Spider Japanana saartaa VPN taas, asna adna waa isticmaali kartaa. Marka waxaa ka tag hadday jiraan qaybta comment kusoo qor. Waxyaabaha rabtay inaan muuqaalka soo sameeyana hadday jiraan qaybta comment kusoo qor. Muuqaalkan aan liiga qurxiya qaybta ugu horeysa ma aanan ku sheegin waa muuqaalka like hala saar iyo waxaas maanan dhihin. Marka muuqaalka iga qurxiya, like saar, asxaabta nagu soo biira, commentigana wixii aad rabtiin aan muuqaalka sameey qaybta comment igu soo qora.